Salaatu wasalaamu calaa sayidina wa xabiibina Muxamedi wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Allahuma laka alxamdu waminka alfaraju wailayka almushtakaa wabika almustacaan walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Allahuma nawir quluubana bianwaari macrifatika waftax lana futuuxa alcaarifiin wahab lana ma wahabtahu licibaadika alsaalixiina wastacmilna fi طaacatika wajcal lisaanana ratban bidikrika ya da ljalaali walikraam. Allahuma alhimna bima kana fiihi rushd walkhayru. Allahuma falaka alxamdu waminka alfaraj. Wabacdu, yaquulu llahu subxaanahu wa tacaala: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Ikhwat alacizaa, haddaan in yar oo kalmatayna aan isku baraarujinno oo ah tasaduqa khayrkiisa, ama ha noqdo midka waajibka ah oo zakada oo Ilaahay bani aadamka ku waajibiyey, ama ha noqdo midka kale oo sunnada ah ama tadawuca ah ee lagu helo thawaabka iyo khayrka faraha badan. Ilaahay aayadda Qur-aanka wuxuu nagu leeyahay: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Biriga iyo khayrka iyo wanaagga gaari maysaan wax aad jeceshiin ilaa aad wax ka bixisaan baa leeyahay. Iimaanka waxa lagu imtixaama infaaqa ugu weyn, waxa la bixiyo qofka iimaankiisa waxa lagu ogaado waxa ugu weyn buu ka mid yahay. Marka khayrka gaari maysaan baa la yidhi iyo waxa weyn ilaa waxa aad jeceshihiin aad wax ka bixisaan. Nafaqadaasu ama bixintaasu tii waajibka ahaydna way noqotaa, midii sunnada ahaydna way noqotaa. Sadaqada wax la sadaqaystaa way fara badan tahay, xoolahana sadaqa way noqdaan, waxyaaba kaloo iska tadawucaaduna sadaqada waa noqdaan ayaguna. Khayr badan baa sadaqaa, sida axaadiis badan ay u tixday, kadaa sadaqa wa kadaa sadaqa wa kadaa sadaqa rasuulka uu leeyahay. Waxaasu waa sadaqo, saasood samaysaa waa sadaqo, saasood samaysaa waa sadaqo, sida uu u leeyahay. Xadiidkii Muslim iyo kayrba ay werinhayeen waa kii ahaa: kullu sulaamaa min annaasi calayhi sadaqatu kula yawmin tadlucu fiihi shamsu. Xibin kasta oo dadka bani aadamka ku yaalla, subax kasta oo waagiisu baryo sadaqa madluub ahoo laga rabaa. Ilaaha salaamo kuugu waabariyey oo cadaadaada salaamada ka yeelay, shukri iyo muqaabal aad ay u tahay muqaabal ood u sadaqaynaysa weeyaan. 360 kala goys baa bani aadamku leeyaha rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo axaadiistaas lafteeda ku sugan Saxiixu Muslim iyo kayrba ah. Maalin la arko oo qofka cadceeddu u soo baxdana sadaqaa laga rabaa, sidii hadda xadiidkaasuba uu leeyahay: kullu sulaamaa min annaasi calayhi sadaqatun kula yawmin tadlucu fiihi shamsu. Marka tasaduqaas ama sadaqadaas waxa kuu noqon haya oo ay kaaga gudmayso way fara badan tahay. Tacdilu bayna ithnayni sadaqa baa nabigu leeyahay. Laba aad cadli u dhex samayso sadaqay kuu noqon. Wa an tucina arajula fii daabatihi, qof oo aad gaarigiisii, daabadiisii, gurigiisii, geed beertiisii waxun ugu icaanayso oo qofkii wax kaalma aad u fidiso waa sadaquu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Oo aad gacan siiso qofkii, gacan u fidiso, aad u kaalmayso. Waalkalimatu ayiba sadaqa, hadalka wanaagsan waa sadaqa. Riwaayad kale waxa weeye: kullu macruufin sadaqa. Wax alla wixii macruufa oo wanaaga oo dhan waa sadaquu kuu noqon hayaa. Wax alla wixii macruufa, macruufkaasu anwaac fara badan buu leeyahay. Xoolo la bixiyou leeyahay, qowl wanaagsan buu leeyahay, ficil wanaagsan buu leeyahay, weji wanaagsan oo qofka aad kula kulanto xitaa. Laa taxqiranna min almacruuf walow an talqa akhaaka biwajhi daliiqin baa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Walaalkaa wanaagga ha ka yaraysanin. Qofka bani aadamkaa wanaagga aad kula wanaagga aad u samaynayso ha yaraysan, walow weji furonood kula kulantana ha ahaatee. Weji furo inaad kula kulanto wanaaggu ka mid yahay. Marka waa saas oo macruufku waa waxaa faraha badan, waa wax wax walbaba soo gala. Kalimada dayibka ah waa sadaqa buu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Shay khayra tallaabo kastood u qaadaa waa sadaqa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Salaada jameecadaada aadaa, dugsiga qur-aankaada aadaa, meesha cilmigaada aadaa.
Meel kalood khayr ku samaynaysid baad aaday oo u socotay. Tallaabo kasta oo aad meesha khayrkaa u socotid waa sadaqa buu yihi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wa tumiidul adaa cani dariiqi sadaqa. Dariiqa oo aad qodaxda iyo dhagaxa iyo waxaad bani aadamka dhibahaya iyo warqada iyo qashinka iyo giddi waxaasoo dhan aad ka qaado waa sadaqa buu yihi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Mar kale xadiid kale isaguna dheeraa, nebigu siduu u waday kadaa waa sadaqo, wa fii budci axadikum sadaqatun buu yidhi. Qof idinka mid ah jimaaciisa ehelkiisa uu jimaacay sadaqow ka helahaya. Markaasay saxaabada yidhaahdeen, ayaati axadunaa shahwatahu, qof naga mid ah ma shahwadiisiibuu la imaan oo ajri buu haddana ka helahayaa bay yidhahdeen, way la yaabeen. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, ka warrama haddii uu xaaraam dejin lahaa, akaana calayha wasrun, akaana calayhi fiiha wisrun. Haddii uu xaaraam shahwadaas dhigi lahaa oo farji xaaraama uu dhigi lahaa, dambi maheli ba ku dhici lahaa? Haa bay yidhaahdeen. Fakadalika idaa wadacaha fi lxalaal kaana lahu ajrun buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Hadduu meel xalaala dhigana sidaasuu ajri uga helahaya. Waxaa la yidhahdaa markaas mathal waa tii la odhan jiray anniyatu saalix tusayiru mubiixaati daaca. Niyada wanaagsan shaygii iska mubaaxa ahaa iyo cibaado u bedelaysaa. Niyada fiican waa wax caam ah oo markaad niyadaada hagaagsatidna waxaas aad wax ka helaysa. Haddaadan niyadii aanay jirin aan waxba laga helayn. Masjidkaas haddaad soo gasho, waa masaajidda dee waqafka ah oo muxararka maaha, meelaha la kiraysta iyo meelaha ijaaran iyo taa maaha. Ictikaaf taa kuma ansaxo. Meelaha ictikaafka ku ansaxo oo taxiyatulmasjidku ku ansaxdaa waa masaajidda waqafka oo muxararka ah, aan milki bani aadam loo sheegan karinin. Marka masjidkaas oo kale masalan ajri baad ka helaysaa soomaal ictikaafkiisa. Waa goorma? Laakiin waa markaad niyeysato. Labada ruux oo iska fadhidaa marka midna ajir u socdaa, midna aanu u socon, midna ictikaafkiiba u niyeystay, midna ma niyeysan. Jimaaca aad xaaskaaga jimaacdo haddii aad niyeysato cifo iyo kasratu nasli, dhowris aad naftaada dhowrto ood xaaraamta uga ilaaliso, xaaskaagana aad xaaraamta uga ilaaliso, iyo owlaad Ilaahay inuu ku siiyo haddaad niyeysato. Oo tii dee nebigu ou lahaa calayhi salaatu wasalaam, guursada carruur aad dhashaan ama naagaha carruurta dhalahaya guursada, fa innii mukaasirun bikum ilumam, ummadihii horaan idinkula xisaabtamahaya oo ummad badan inaan yeeshaan yaan rabaayo islaamka uu farabatee, saas u guursadoo carruur u dhala. Marka inaad islaamka owlaad ku soo kordhiso, khayr loo dad ahlo iimaan ahoo iimaan la aad soo kordhiso, naftaadana aad ilaaliso, xaaskaagana aad ilaaliso, haddaad jimaaca la niyeysato ajri baad ka heli. Xaaskaaguna intaas markay la niyeysatay ajri bay ka heli. Hadday laakiin shahwo khaliya noqoto oo shahwo ku haysay una aad gudanaysid, haddee markaa ajri kama helaysid. Wax walbaba waxaa la rabaa oo fiican in aad niyo wanaagsan aad ku samayso, ku bixiso. Niyadaa wanaagsan shay iska caadi ahaa bay cibaado kuugu bedeli oo ajri aad kaga helaysaa. Wax iska curfi ahaa ayay cibaado u bedelaysaa. Waxaa la yidhaahdaa Sayid Cumar baa laga wariyey inuu yidhi, innii la agrahu nafsii fi ljimaac rajaa an yukhrij allahu nasabatan tusabixu llah. Naftaydaan ku dirqiyaa oo ku khasbaa jimaaca in Ilaahay ka keeno naf Ilaahay u tasbiixsata daraaddeed, intaasaan ugu khasbaa buu leeyahay. Yacnaa awlaadda la raadiyo oo awlaaddaasna Ilaahay kaaga dhigo awlaad wanaagsan wax weyn weeye. Ilmahaaga camalkiisu waa camalkaagii, adaa iska leh. Saasaa rasuulku u leeyahy calayhi salaatu wasalaam, idaa maata bna aadam inqadaca camaluhu ilaa min halaatin. Saddex mooye qofka camalkiisii waa go'ay. Saddexdaas laakiin qofkiibaa iskale camalkaas uu u soconhayaa, ma aha qof kalaa kuusoo camalfalahaya maaha. Adigu qofka waad u camalfali kartaa, cibaadaad u samayn kartaa, waad ka soomi kartaa, waad ka xajin kartaa, waxbaad u sadaqayn kartaa, camal adigu aad samayso khayr had asagii la niyeysan kartaayoo Ilaahay thawaabkiisa siinaya. Laakiin camal asagu uu leeyahay qofkii dhimayey camalkiisi waa dhammaaday. Saddex baan dhammaanayn baa rasuulku yidhi oo camalkiisii oo usoo shaqaynhaya. Sadaqada jaariyada ah, masjidaad dhistay, ceelaad qoday, wax ajri Ilaahay daraaddii aad ula baxday oo kaa haray oo dambeeyo oo dib loogu nafcinhayo, ajrigii baa kuu soconaya. Qofkii oo dhintay baa ajriguu soconhaya. Cilmi ama qur'aan aad taqaano oo dad bartay, culumta hadda maanta annaga aan hayno Ilaa Nabiyullaahi Moxamed dadkii ninba nin ka soo qaaday, ninba nin, ninba nin, ajrigii waa u soconaya. Markaasaa waxaa la midba midkuu ka fog yahay buu ka mudaacafo badan yahay, ilaa intaasoo sababood buu yeelanaya. Adiga shiikhaagii ama macallinkaagii intaadoo kale u heli, macallinkiisiina laba laab buu heli, macallinkaas macallinkiisiina ama shiikhiisiina saddex laab buu helahaya. Mar kasta oo ay naasisho darajaduba ajrigu waa sii badanaya, mudaacafadu waa badanaya. Oo waa maxay? Saddex baa idiin dhaxaysa, sow maahan? Mutasabibkiibuu ahaa, kii asaga ka bartay intiisii oo kale u heli, kan kale oo kaasu intoo kale uu ka helayana asna intii oo kale uu ka heli, kaa kalena intii oo kale uu ka heli, kaa kalena intii oo kale uu ka heli. Mar kasta uu naasilo wuu badanaya ajrigiisii. Oo waladun saalixun yadcuu lahu, ama walad wanaagsan oo usoo duceeya. Waladka saalixa waa camalkaagii, camalkiisa camalkaagii baa laga dhigay, maahan asagu inuu kuusoo camal falay. Wixii wanaagsanaayo sameeyo sabab baad ku yeelanaysaa, tasabubkiisii baad lahayd, soo maahan? Saa daraaddeed baa wax fara badan ilmuhu adiga ku noqonaya. Laka walimaalika liabiika, adiga iyo xoolahagaba aabbaha baa iska leh. Sadaqada marka waxaas faraha badan oo macruufkaa oo khayrkaa oo dhan baa sadaqa noqda. Waa kii xadiidkii kaloo dheera ahaa, dadkii la odhan jiray fuqaraa'ulmuhaajiriin ama nimankii ahaa asxaabu sufa yaa rasuulka u dacwooday. Waxay yidhaahdeen dahaba ahlu dusuuri bilujuur, dadkii xoolaha lahaa ajrigii bay la tageen bay yidhaahdeen. Oo waayo yusalluuna kamaa nusalli wa yasuumuuna kamaa nasuum wa yatasadaquuna bifuduuli amwaalihim. Cibaadada daatiga ah oo qofka daatiga looga rabo badaniga ah intaan samayn oo kale ay sameeyaan, salaadayadii oo kale, soomkayagii oo kale, waxayagii oo kale, xoolahoodana way sadaqaystaan. Annaguna ma hayna yidhaha waxaan sadaqaysano. Nabigu wuxuu yidhi awalaysa qad jacala allahu lakum maa tatasadaquun, wax aad sadaqaysataan soo Ilaahay idinma samayn. Xadiidkii dheeraa marka, ina bikulli tasbiixatin sadaqa wa kullu takbiiratin sadaqa wa kullu tahliilatin sadaqa wa kullu taxmiidatin sadaqa. Allahu akbar kasta sadaqaynu ka hel, subxaan Allahi kasta sadaqaadkii sadaqay kuu noqon, Allah laa ilaha illa Allahu sadaqay kuu noqon, alxamdu lilahi sadaqay kuu noqon, allahuma salli calaa sayidina Maxamed sadaqay kuu noqon, yaa xayu yaa qayuum sadaqay kuu gedi. Intaa rasuulku sheegay iyo wixii la amhaala. Wa amru bilmacruufi sadaqa wa nahyun can munkari sadaqa. Xadiidkii dheeraayoo saas ahaa ayuu rasuulku taxay. Marka tasaduqa waxaas khayrka ah oo dhan baa lagu helaa. Midka maaliga ah oo xoolaha ah, haddii uu yahay tadawuc iyo haddii uu yahay waajib labadaba, iimaanka qofkabu waxaa la yidhaahdaa u yahay shahaado. Kullu mri'in fii dilli sadaqati, waa kii xadiidkii ahaa. Qof kastaba wuxuu harsanhayaa maalinta qiyaamaha sadaqadiisa harkeedii. Hadday waajib tahayna ayada wayba dhib badan tahayoo, haddaadan waajibka zakada aadan iska bixinin, waxa weeye ciqaab weyn baad mudanaysaa. Sadaqada waa kii nabigu uu lahaa calayhi salaatu wasalaam, maalin addoommadu ay waabariistaan ma jiro ilaa wa malakaani yanzilaani, laba malag baa soo degaysa. Fa yaquulu axaduhumaa allahuma acdi munfiqan khalafan, ilaahow kii wax bixiya wax sii. Kan kalena muxuu odhan hayaa? Allahuma acdi mumsikan talafan, ilaahow midka aan wax bixinin ee iska haysta xoolaha ku bakayla wixiisa ilaahdow baabi'i buu odhanaya, talaf ilaahow sii. Zakadu marka waa kasii duwan tahay haddana, oo waa kii ahaa xadiid kale, xoolo bad ku halaagsamaa ma jiraa ama biri ku halaagsamaa ilaa bixabsi zakaad bay ugu halaagsamaan. Bad iyo biri wixii ku halaagsamaa oo maalu waxay ugu halaagsamaan halkaas waa xabsu zakaad. Zakada lagu xanimay ee aan laga bixinin weeyaan waxay ugu halaagsamahayaan meeshaas. Waxaa la rabaa xoolaha inaan zakada lagu xanimin, sadaqada lagu xanimin. Zakada aada xanibto waciid weyn baa ku soo arooray. Xadiidkii dheeraado imaamulmuslim iyo kayrba ay warinhayeen baa ka mid ah, oo anwaacda maalka oo dhan ou taxay rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo uu ku jamciyey xadiidkaas, iyo in fara badan oo ku soo aroortay manciga zakada la manciyo qofka maanica ah. Waladiina yaknizuuna adahaba walfidata walaa yunfiquunaha fabashirhum bicadaabin aliim. Ilahay baa qur-aankiisa ku leh. Kanzigaas waxaa la yidhahdaa Waa xoolaha aan laga bixinin zakada. Maal kasta oo aan zakada laga bixin waa kanzi baa la yidhaahdaa. Marka kuwa xoolaha aan zakada ka bixinin kanziga la sheegahayaa waa kuwaas oo loogu bishaareeyey, waa tahakum baa la yidhahdaa. Ee bishaaradu waxa faraxa laha bishaaro loo isticmaalaa. Tan waxa weeye waa ma ahan bishaaro, ma aha, masiibaa loo yaboohay. Nebigu wuxuu leeyahay marka xadiidkii dheeraada Muslimka calayhi salaatu wasalaam, maa min saaxibi dahabin walaa fida, ma jiro qof haysta dahab iyo fido. Waa labadii lacagood oo asalka ahaa. Dollar baad haysataa, dirham baad haysataa, shilin baad haysataa, haa huwa kaa laftiisa weeye. Laa yu'addii xaqaha aan bixinaynin ilaa idaa kaana yowma alqiyaama, maalinta qiyaamada la gaaro waxaa la fidiyaabaa la yidhi ayada oo gogol ah, dahabkaa iyo fidadaa oo gogol ah ama lacagtaa oo gogol ah, gogol naar ka samaysan. Markaasaa lagu gubaa qofkaas. Aljazaau min jinsi alcamal, dhinaciisa, jambigiisa iyo dhinaciisa iyo wejigiisa iyo giddi baa lagu gubhayaa ayadii oo gogoshaas ah, dahabkii iyo fidadii, dahrahu wa jabiinahu wa jambahu, inta oo dhan. Markay qabowdaba waa loo diirin baa la waa la kullayn. Fii yowmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana baa saas loogu wadahaya. Maalin la yidhi qadarkiisu wuxuu leeyahay 50 sano. Markaa kabacdi baa ilaa addoommada la kala saaro, yaa qofkii maanicu zakada ahaa xoolihiisii oo naar loo bedelay, oo dahabkii iyo fidladii iyo lacagtii gogol naara loo bedelay, yaa lagu cadaabahayaa ilaa cibaadada addoommada xisaabtoodu dhammaadaan oo la kala fasliyo. Oo markaa kabacdi ima ila aljanna wa ima ila annaar, xagga naarta in loo kaxeeyo ama xagga jannada loo kaxeeyo. Saaxibulgeel saasaa la yidhi, saaxibul ari saasaa la yidhi. Geela waxaa la yidhi ayadoo oo maalinkay ugu cayilanayd, geelaa ugu shilisnaa, ugu xoog weynaa ay wada tahay giddigiis, yaa meel sisiba oo dhagaxa inta asagii la dhigo yay giddigiis maraysaa, way ku joogsanaysaa, wayna qaniinaysaa. Markay dhaaftaba gadaal baa loogu soo celinaya. Ariga iyo looda kale asagana meeshaa qarqarka aha la dhigin, geesaha maalinkay ugu geesa waaweyneyd mid walba ayay geeskeeda iyo ciddideeda ayaa arigaa oo dhan iyo lo'daa oo dhan inta meel saa loogu dhigo oo saa loo fidiyo yay giddigeed maraysaa. Lo'doo dhan way dulmarin, arigoo dhan wuu dulmarin. Markii ay dhaaftaba dib baa loogu soo celin. Fii yowmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana, maalin qadarkeedu yahay baa la yidhi 50,000 oo sano, ilaa addoommada Ilaahay kala saaro oo imaa ila aljanna wa imaa ila annaar. Markaas asagii ama xagga jannada loo dhigo ama xagga naarta loo dhigo. Zakada waciidkeedu waa badan yahay. Zakada waxaa wanaagsan in dadku iska bixiyo, yay kugu habsaami. Anwaacdeeda marka ama axkaamta looga hadlo waxa weeyaan jaanibka xoolaha zakadu ka waajibto waa intee? Ko oo tirada ay kaga waajibayso, qofka ay ku waajibaysona waa kee, qadarka ka waajibahayaa waa kee, cidda ay u waajibayso waa kuwee. Haddaan intaa soo yaro koobno, waxa la yidhaahdo xoolaha nool zakadu waxay ka waajibto waxaa la yidhaahdaa nicmooleyda, geela iyo lo'da iyo adhiga. Intaas bay nusuustu ku soo aroortay. Geela 5 halaad bay uga waajibaysaa sakadu markuu 5 gaaro. Shantaasu waa inay baar furan yihiin, awrta la rartaa kuma jirto. Horta zakadu sideeda asal ahaan waxay ku samaysan tahay xidhiir qofkaan waxaysta la rabo inuu xidhiiriyo oo wax taro qofka aan waxaysan. Asal ahaan saasay ku samaysantahay. Markaasaa waxaa la odhanayaa xoolo marka qofku qof wax ka tari kara markay xooluhu gaaraan ayay zakadu waajibaysaa. Muwaasaadkaasi zakada asal u ah. Xoolo qofku marka qof wax ka tari kara markay wuxuu gaaraan markaasay noqonaysaa inuu qof wax ka taro. Geela 5 halaad bay uga waajibtaa, neef aryaha ka waajibi. 10 markuu gaarana labaa ka waajibi. 15 markuu gaarana 3 baa ka waajibi. 20 halaad markuu gaarana 4 aryaha ka waajibi.
25 markuu gaaro waqsi baa la yidhaahdaa, intaa u dhaxaysa xisaab ma lahane. Nirig 2 sano jirta, macnaha sanadna dhammaysatay, sanadkii labaadna gashay, bilo kasta ha ka joogta sanadka labaad yaa waajibaysa 25 markuu gaaro. Hadduu waayo qofkaasu qurba 2 sano dhammaystay, sanadkii saddexaadna galay, oo bil ama laba hadduu raba ha ka joogo ama ha dhamaysta sanadka saddexaad yuu bixinayaa markuu nirigta waayo. Inta hore waa ari, markuu 25-kaa gaarana geel baa sidaa uga waajibahaya. Sinigiis waa isbedbedelahayaa. Qaalintaas haddana waxay noqonaysaa markay 36 geelu gaaro qaalin 3 jir ahu noqon, haddana mid 4 jir ahay noqon, haddana mid 5 jir ahay noqon, haddana wuu isku soo laablaaban oo 2 qaalmood, 3 qaalmood, 4 qaal saasuu noqonaya. Laakiin geela marka ugu horeysa shantaa halaad weeyaan. Waxaa shardi ah geelu inuu baar furan wada yahay, uusan macmuul ahayn, caamil neef caamilhu waa inuusan ku jirin. Awrka la rarto, dibiga beerta qoda, awrka biyaha dhaamiya, midka makiinada iyo wareejiya, waxa noocaasa ee lagu shaqaysto zaka ma laha. Xoolaha waa saas, lacagta dahabka oo kale waa saas. Haweenku midka ay qaataan oo macmiilka waan gaari doonaa ee haweentu ay isticmaasho waa sidaas, zaka male hadduusan noqon israaf xaaraam ah oo aan la odhan wuxuu ka baxsan yahay xaddii la qaadan jiray oo caadiga ahayd buu ka baxsan yahay haddaan la odhan. Waan gaaraynaa insha Allahu tacaala. Ariga 40 buu kaga waajibaa neef ari ah, 121 markuu gaarana neefka labaad baa ka waajiba. Lo'da 30 buu kaga waajibaa zakadu, dibi baa ka waajibahaya sanad dhamaystoo kii labaad raaca galay oo la yidhaha tabiic. 40 markuu gaarana qaalin baa ka waajibaysa. Lo'da sinigeedu saas u wareega, 40 kastaa waa qaalin, 30 kastaana waa dibi, intay rabta tiradeedu ha gaarto. Xoolaha nool waa saas. Lacagta barigii hore laba lacagood baa lacagaha asal u ahaa. Lacag waxaa la ohan jiray danaaniir ama dahab, oo dahab bay ka samaysnayd. Lacagna waxaa la ohan jiray daraahim ama fido, oo fidadaan bay ka samaysnayd, maartaas ama qalin waxay aad u taqaan. Waktigan dambe oo hadda ay lacagihii bateen oo waxaas anwaacda faraha badan oo kale oo duwalku samaystay ay noqdeen, labadii shay oo markii hore qaaliga ahayd oo lacagaha laga samaysan jirana lacagnimadoodii ay yaraatay oo ay noqdeen shay ka casiisan inuu noqdo wax la isticmaalo oo lacag ahaan loo isticmaalay casiis ka noqdeen, way ka yaraadeen wayna ka qaalisanaadeen. Waxaa la yidhaahdaa lacagta hadda kale oo jirta waxaa saldhig u ah oo lagu jaangoyn karaa labadii lacagood oo hore. Mathal 20-ka diinaar ama 20-ka mithqaal ee zakadu ka waajibaysay waxay la mid yihiin 80 garaam oo dahabka maanta jira. 200 oo dirham oo ay zakadu ka waajibaysayna waxaa la mid aha la yidhaahdaa 520 garaam oo maarta ah ama fidada ah hadda maanta jirta. Waddamadu way kala qiimo duwan yihiin, waddanba waa nooc oo qiimuhu ay yihiin. Marka la joogo baabuzako, sharciga islaamku laba dhinacba waa dhowraa. Qofka xoolaha leh sharciga islaamku waa dhowraa, oo wax fara badan baa dhinaciisa la dhowraayoo la khiyaar geliyaa. Lidaalika waxaa la yidhi xoolaha aad wax ka bixinaysa ee sharcigu kugu waajibinhayo waa inay yihiin xoola muwaasaad gala, in dad laga xidhiiriyo ama dad wax laga taro waa inay galaan. Ee wixii aan gelin in dad wax laga taro sharcigu kuguma waajibin inaad saka ka bixiso. Marka haddii lacagtu waxaa la yidhaahdaa labadii lacagood midna ay zake ku gaaraysa midna aanay ku gaaraynin, fuqaradaa loo eexinhayaayo miday ku gaaraysaa lagu xisaabi. Masalan lacagta aad haysataa waa dollar, waa shilin, waa riyaal, waa dirham. Haddii 80 garaam oo dahaba la yidhahda dahabkii waa qaali oo ma gaarayso. Haddii la yidhahdo 520 garaam oo fidlaana way gaaraysaa, zakadii waa kugu waajibaysaa. Hadda meeshaas meelahan kuma arag wax maartii hayaba.
Laakiin masalan markaan hadda Kenya joognay way taallay 500, markii 80-ka garaam oo dahabka ahu oo u dhikamahayay ilaa 130, 140, 150,000 oo shilin Kenya, 520-ka fidada ahu waxay u dhikamaysay 50,000 oo shilin Kenya. Ayadaasaan odhanaynay marka ah lagu xisaabo zakadii. Marka waxa weeye hadba labadooda midda jaban yaa zakadii lagu xisaabahaya, fuqaradaa loo danaynhayaa. Oo qaacidada guud baa waxaa la yidhahdaa xoolaha qofka hadday labada lacagood midna zake ku gaaraysa midna aanay ku gaarayn, miday ku gaaraysa la xisaabin si fuqaradii ay wax u helaan. Markii lacagtaadu ay dhan tahay 80-ka garaam oo dahabka ama 500 oo garaam oo fidada ah ama maarta ah ayay zakadii kugu waajibaysaa. Waxa aad ka bixinayso waa rubuculcushri. Markii 10 meelood loo dhigo baad meel haddana 4 meelood loo dhigay, afarta meelood meesheed baad bixin. 10-kaa meelood lacagta masalan aada haysataa ama lacagta aada haysataa waa 10,000 oo dollar masalan. 10,000 oo dollar 10 meelood u dhig, waa 10 meelood oo minkuna sow maaha, 9 xagga dhigo, kunkii kuu soo haray 4 meelood u dhig, 4 meelood oo min 250 wey. 10-kii kun 250 kaasaa kaa waajibaysa. 10-ka kun oo dollar $250 baa kaaga waajibay. 20-ka kun 500 baa kaaga waajibaysa oo dollar. Saasay noqonaysaa. Rubuculcushir waa sidaas. Waxa aad bixinaysaa waa kaas. Waktiga aad bixinayso lacagtaas, horta marka ugu horeyso lacagtu labay u kala qaybsamaynoo, lacagna waa lacagaha lagu tijaaraysto, lacagna waa lacagaha meel yaalla. Lacagaha meelaha la dhigto labay u qaybsamaan, qinyo iyo kayd caadi ah, dhito iyo qinyo. Wax waa wax aad rabto meeshaasaad ku dhitaysataa, ku badsataa, meel bay kuu taallaa, kugu kaydsan tahay, bangi ha ahaato, shirkad ha ahaato, fulaan ha ahaado. Waxaad rabtaa lacagtaas wixii aad istiraahdo masaalixdaa kuugu jira inaad siisato. Haddaad istiraahdo gaari buu kuugu jiraa, haddaa istiraahdo guri baa maslaxad maanta ku ah inaad gadato, haddaa istiraahdo beera inaad ku falato, haddaa istiraahdo maya inaad tijaara iyo baacmushtar ku gasho, wixii hadba aad istiraahdo masaalixdaa kuugu jira yaad rabtaa inaad ku qabsato. Lacagtaas zakadeedu way waajibaysaa. Waa midda haddaad zakada ka bixin weydo waciidku ku soo arooray oo waladiina yaknizuuna dahaba walfida waa Ilaahay ku leeyahay. Lacagtaas waa lacagta lagu leeyahay ha kaydsan ee bixi zakadeeda. Haddii lacagtu meesh bay kuu taallaa, waxaad rabtaa shilinba maalin inaad cunto, wax aan nolol ahayn uma haysatid, biilkii reeraha, waxa la yidhaha dhakhtarkii, kiradii guriga, dhoofidii, dharkii, wixii lamida un noloshii baad u haysataa adiga iyo wixii ehelka aya. In aad ku qabsata camal weyn hadda ma hindisnid. Lacagtaa qinyaa la yidhahda, waxba kama waajibahayaan baa la yidhahda. Waa wax nolol loogu talagalay, maal rasmiya ma aha, waa shay macmiil ah oo kale, maya, waxba kama waajibahayaan baa la yidhahda. Marka lacagtu markii ay tahay midda aad ugu talagashay, wixii hadba istiraahda masaalix bay kuu tahay inaad ku qabsato, waxaa la rabaa hal sano oo kowa inaad hayso ayadoo nisaab dhan. Hadday baac mushtar tahay iyo way kala duwan yihiin markay kuu taalla kuu kaydsan tahay. Baac mushtarka haddaad $1,000 ku bilowdo, markaas waxaa u guntamhaya xawl. Maalintaad baac mushtar kaa bilowday maalinteeda kale yaad xisaabaysaa. Hadday xoolo zaka dhan noqdaan waad ka zakayn, haddaysan zaka dhammaanna haddaa haddana xawl kale u bilaabanhaya. Dadku waxay yidhaha bisha zakaa la bixiyaa zakada, maya, bil gaar way fiican tahay baa la yidhaahdaa in zakada la bixiyo bisha Muxaram, liannahu waa awalu sanati lislaam, Islaam sanooyinka islaamka sanadii ugu horreysay weeyaan. Haddii laakiin adiga xooluhu ay ku soo galeen Ramadaan, Ramadaanka kale marka la gaaraad bixin, shuwaal bay ku soo galeen, shuwaalka kale markaad gaartaad bixin. Xoolaha maya, waad dhitaysay, waad dhitaysay, maalintay nisaab gaaraan 1000 baad meel dhigatay, haddana 500 baad ka daba dhigtay, haddana 1000 kalaad ka daba dhigtay. Maalinkay nisaabka gaaraan oo xoolo zaka kooya ay noqdaan, maalinkaasaa xawl u bilaabanaya. Ko maalintaa maalinteeda yaad ka bixinaysaa zakada. Sidaas weeye. Waxa la yidhaahdo zakada lacagta waa sidaas.
Baac mushtarka midda ahoo badeecada ayada markaad baac mushtarka bilowdayba xawl baa u bilowmahaya. Maalintaas maalinteeda markay joogaad xisaabaysaa. Hadday zakadii dhan tahay waad ka bixin, hadday zakadii dhammayna haddana xawl labaad baa u bilaabanhaya. Waxaa shardi ah xoolahaasu inaysan milkigaaga ka bixin. Hadday milkigaaga ka baxaan haddee zakadii way kaa kala go'day. Hadda maalan qof baa xoola lahaa, 6 bilood markii xoolihii la joogo, waktigii laga joogo zakada yow dhintay qofkii, warasadiisii baa dhaxashay xoolaha, haddaa zaka u bilaabanaysaa. Xawlkii hore waa baaba, ilaa milkigiiba waa guuray, waa wareegay milkigii. Marka haddaa xawl u bilaabanaya markuu warasada u wareego. Xoolaha waa inay xawl iyo nisaab labadaba waa inay isla leeyihiin, hadday yihiin xoolo nool iyo waxa la yidhaahdaa lacagta labaduba. Beerta oo kale way ka duwan tahay. Beerta xawlkeedu waa inay soo go'do, ayadu xawl kale male. Beertii waad beertay, waad goosatay, markaaad goosatay zakadii inaad ka bixisa weeye. 100 kiintaal baa kuu baxday ama 200 oo kiintaal baad beertii ka goosatay, markaasaad bixinaysaa zakadii. Laakiin zaka dambe kaaga waajibi maysa haddaad meel dhigato, waa halkaa mara. Haddaadan baacmushtar ku gelin, haddaad baacmushtar ku gasho oo raashinkii, haa, baacmushtarka xaggiisii bay tijaara ahaan bay kugu bilaabanaysaa zakadii. Laakiin haruurka soo go'a ama beerta waxa laga goosto halkaa mara oo aad goosatay unbaad zakada ka bixinaysaa. Haddaad kaydsatood dhigato maad zaka dambe ma lahan. Waatuu xaqahu yowma xasaadih, maalintaas la goynhayo ayaad zakada ka bixin aad goosato. Intaa ay ku taalloo dambe zaka dambe ma leh. Markaad baacmushtar ku gasho gadgadido ayay u bilaabanaysaa zakada kale. Waxaan rabaa kelmad kale inaan ka idhaahdo dahabkan haweenku ay haystaan. Dahabka haweenku laba u qaybsamaa. Marka koobaad, mid lacagta lagu kaydsada marka horeba oo haweenku ay ugu talagalaan inay lacagtooda ku kaydsadaan. Kaas lacagta lagu kaydsado mar hadduu 80 garaam gaaro, zakadiisii sanad walba waa lagugu yeelanaya. Laba dariiq baa labadaba kuu bannaan. Asaga intaad xisaabto oo garaam ahaan u xisaabto, 10 meelood u dhigtid, meel soo qaadatid, sagaalka kale xagga dhigatid, meeshii afar meelood aad u dhigto, afartaa meelood meesheeda oo garaamkiiya inaad bixiso waad heli kartaa, inaad qiimihiisa bixisana waad heli kartaa. Labada waad samayn kartaa. Waa markii aad ugu talagashay kayd lacageed. Marna midna waa mid loogu talagalay in la xirto. Dahabka xirashada loogu talagalo keliya waxaa zaka ka waajibtaa markii uu noqdo israaf, wax ka badan wixii la qaadan jiray. Waxaa la yidhaha dahabka sidiisaba waa qurux. Markii uu ka bato caadadii ama quruxdii sidii ahaan jirtay, foolxumuu noqonaya. Marka uu foolxumada noqdo waa marka la leeyahay israaf weeye, waa mamnuuc, waa xaaraam, zakadiina waa ka waajibaysaa. Mar kasta uu xaaraam noqdo xirashadiisu, zakadii way ka waajibay. Adoo nin hadda dahab xirato ha iska yaraado, xaaraam ba kugu yaad ku dhacday soo maaha, zakadiina way kugu waajibi, ilaa waa waxan israaf weeye, maba banaana. Haweentii hadday xad dahabkeedii noqdo israafna waa xaaraam. Muxuu israafku ku yimaadaa? Laba dariiq. Dahab waaweyn oo qofkii arkaaba la yaaba hayuu leeyahay, war qofku waxay wadataa waaweyna oo sidii xadda ahayd ka baxsan haddii uu yahay, waa israaf, zakadiina way kugu waajibi. Mar haddii qof walba la yaabahayo ama aada loola yaabahayo oo la odhanhayo war waxaan waa xadgudub ama waa ka badan yahay sidii caadiga ahaa. Waxaa kaloo asna zakadu ka waajibaysa oo xadgudub noqonaya, masalan gabadhii waxay leedahay saddex sad, saddex sad bay leedahay, saddexdii sad bay hal mara xiranaysaa. Hablihii waa adiga arka oo dhagihii intay wada dulduleeliyeen, dhowr meelood ka duleeliyeen, saddexdii sad bay hal mara xidhanaysaa, waa israaf, zakadii waa ku waajibaysa. Maya, saddexdeeda sad midba mar bay xidhataa, kan mar bay xidhataa, waxayna ugu tala gashay inay xidhato, kan mar bay xidhataa, kana mar bay xidhataa, kana mar bay xidhataa, laa baasa, dhib male, waxba uga waajibi mahayaan kaas. Laakiin hal mar hay wada xirtaa, israaf buu noqonaya. Mar kasta uu israaf noqdo oo wixii xaaraam uu noqdana, zakadii baa ku waajibaysa. Dahabka haweenka sidaa weeye xukumkiisu. Hadday marka horeba kayd u gadatay oo lacag ku kaydsanaysay, feristiba 80 garaam hadduu gaaro, zakadii way ku waajibi. Hadday xirasho ugu tala gashay, saasuu noqonaya. Haddii xirasho uu yahay, israaf markii uu yahay baa zakadu ka waajibi, oo wixii la qaadan jiray wax ka badan ay qaadato. Markausan israaf ahayn maya. Waxa la yidhaahdo zakada cidda la siinhayo Zakada waxaa la siiyaa fuqarada la joogta maalkaasu meeshuu joogo yaa iskale. Sadaqatun tuukhadu min aghniyaa'ihim faturaddu calaa fuqaraa'ihim. Waa zako laga qaado kuwooda xoolaha leh oo la siinayo kuwooda aan xoolaha lahayn. Dadka fuqarada aha iska leh, dadkaasuna waa dadka meesha xoolahaasu joogaan jooga. Way jiraan jumhuurulislaam qayb leh tuukhadu min aghniyaa'ihim aghniyaai lmuslimiin faturaddu calaa fuqaraa'ihim fuqaraa'i lmuslimiin, oo le meel kastoo muslimku jooga baa la siinhaya. Laakiin waxaa ka raajaxan qaybta odhanaysa naqligeedu ma bannaana oo meeshaas xooluhu joogaan fuqarada joogtaa leh, liannahu saasaa nabigu takhsiis u sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Yaman marka u dirahayey sadaqa laga qaado kuwooda xoolaha loo kuwooda fuqarada la siiyo yidhi. Waxaa kaloo cad baa la yidhaahdaa waqtiya inta niman keeneen zako la celiyey oo la yidhi dadkii meeshaad ka keenteen fuqaradii joogtay baa lahayd ee u celiya la yidhi. Marka waxaa iska leh fuqarada meesha xoolahaasu joogaan jooga. Lidaalika ayuu xoolaha kula yeelanaya qofka faqiirkaa. Arigaagii 40-ka ahaa neef buu ku yeelanayaa fuqaradii. Markaase waxay la mid yihiin ayadoo ariga ay kula leeyihiin oo kale. Axkaamtooda waa axkaamu shirka. Markaas haddii la yidhaha arigaa ha la iibiyo, xoolahaas ha la iibiyo, haddii la yidhahdo ha la bixiyo, haddii aan xoola aad nin wada leedihiin ausan asagii idan aadan ka haysan miyaa iibkooda ansaxaya? Saasay noqonayaan. Xoolaha zakadaa laga bixin, fuqarada kula yeelanaysa way milkinayaanba. Waddamadan hadda oo kale waxaa la odhan karaa fuqaradii rasmiga ahayd way ku yar yihiin. Ma joogaan lama odhanhayo, laakiin way ku yar yihiin. Faqiirka waa qof aan haysanin maal ama xoolo, shaqana aan helaynin laayiqu ah oo ka shaqaysto, ciduna aanay nafaqaynaynin oo nafaqadiisa aan cid kale bixinayn ay ku waajibtay. Intaas markii qofku yeesho weeyaan faqiirku. Waddankan ama waddamadan la midaba qofkii inuu shaqo helahayow dayacay, ama uu shaqadiiba haysto, ama ay dawladu wax siiso oo nafaqatulkayrkii kifaayo la siiyey oo kifaayadii dee hebel baan wax siiyaa iyo hebel baan wax u dirhayaa iyo hebel baan wax iga rabaa, meeshaan laga hadli mahayo. Qof aan nafaqadiisu kugu waajib ahayn waxa aad siiso waxa weeye waa haddee waa raganimo taasu iyo ajri dalab, xugum kuma yeelanaysid. Marka qofkii inuu yahay qof dawlo wax siiso ama matalan ba wax la taro la siiyo, ama inuu yahay qof shaqo haysta, ama inuu yahay qof shaqadii dayacay helahaya, waxaa yar way jiraan dad mutaystay oo jooga. Faqiirnimo ha ku mutaysto, musaafirnimo ha ku mutaysto, khaarim daynaysan ha ku mutaysto, way jiraan dad mutaystay oo laga helaya waddamadan, laakiin ma badna. Lidaalika bay waxaa meelahan marka la joogo laabud ay tahay ama iska banaanaanhaya ama laabudba zakadii naqligeedii inuu banaanaado. Meelaha fuqaradu joogta maya, naqliga zakada lama ogola, lama rabo. Qofkan faqiirkaa waa dulminaysaa haddaad qaado waxiis, asagaa le oo milkinhaya, xoolahaagiibuu kula yeelanhaya. Laakiin markii hadda meelahan oo kale la joogo oo ay wixii qof aan faqiir ahayn inay gacantiisa gasha ay khatar tahay. Xadiis rasuulku muxuu ah alayhi salaatu wasalaam, qofka ku xadgudba zakada bixinteeda oo cidaan xaq u lahayn siiyaa wuxuu la mid yahay qofkii ku xadgudbay oo zakada bixin waayey ayuu la mid yahay. Kii bixin waayey oo xadgudbay buu la mid yahay midka ku xadgudba ciduusan lahayn, cidaan lahayn inuu siiyo. Saas weeye. Marka taasu intay dhici lahayd in la naqliyo oo hadda dhulalkaas fuqarada le loo naqliyo ayaa laabuddo noqonaysa. Taasaana hadda sawaab ah. Lacag qofkaad usoo taagtaaba waa iska qaadanaya, kii mutay baan ahay buu ku leeyahy. Waxaad hadda arkaysaa maalan zakaatulfidriga oo kale. Horta zakaatulfidrigaan lacagta lagu bixinaya waxba kama jiraan. Ummadda arrintaasu waa arrin lagu xadgudbay. Wax badan baan laga hadlay, wax badan baan ka hadalnay, wax badan baan u sheegnay xujadeeda iyo raadkeeda. Waqtigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam raashinka oo waajibiyey, lacagtu sida quruuraxay u taallay waddanka. Lacag weliba qaaliya bay ahayd, aad bay u nafci badnayd.
Qofka dirham hela ama dinaar wax weyn bay ahay. Rasuulku ma waajibin. Farada rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam zakaata alfidri saacan min kada wa saacan min kada, cunnaa la tiriyey. Maslaxada Ilaahay iyo rasuulkiisaa og, sawaabka Ilaahay iyo rasuulkiisaa og. Sidii maslaxadda ahayd oo sawaabka ahayd bay ahayd sidii loo jiday. Saaraa faqiir kama maslaxada waxba kama jiraan. Waktigii Mucaawiye oo dhulkaa Shaam la yidhaahda la tegey oo nimcada badan lahaa, ayaa Mucaawiya wuxuu u fekeray raashinka qaaliga ah iyo kan raqiiska ah si ay u kala qaalisan yihiin in loo kala badiyo. Raashinkii lagama bixin, fiiri, raashinka qaaliga ah iyo kan raqiiska ah in xagga qiimaha laga fiiriyo oo saac midka jabana iyo nisfu saac midka qaaliga ah inay isku mid yihiin, ilaa xaggii lacagtii bay isaga mid yihiin. Markaasuu arrintaas you amray oo yidhi way bannaan tahay xagga qiimaha in loo fiiriyo oo sida raashinku u kala lacag badan yahay in loo miisaamo. Saxaabadii baa weerartay. Markaasuu yidhi haadaa ra'yi. Markaasay yidhaahdeen ma haddeeraad rabtaa annagoo nabiyullaahi Maxamed maalmo keliya una uu naga sii maqan yahay inaad diintayada aan bedelno? Wallaahi inaanaa ka zuulaynin wixii uu nagu ogaa Nabi Maxamed inaan bixinayno. Walaana laa nazuulu an nakhruja ma kaana calayhi nabiyu sala allahu alayhi wasalam. Nabiga iyo saxaabadu wixii ay ahaayeen ee ay bixinayeen ay ogaayeen inaan bixinayno kama zuulayno. Allahuma laa nazuulu, Ilahu kama zuulayno. Cibaadada waxaa la yidhahdaa mabniyulcibaadata alitibaac. Cibaadada waxa saadkeeda ay ku binaysan tahay oo asal ah waa itibaac, qiyaas male. Ma cibaadaa la qiyaastaa? Haddaad tidhaahdo faqiirka waxaa u nafci badan shilinka iyo salaada duhurka inaad lix tukataa ka ajir badan, soo maaha, ka ragcado badan. Waa waxaasoo taasay la mid tahay adigoo leh salaada duhurka lix ragcadood inaan ka dhigo yaa ka fara badan oo ka ajir badan, yay la mid tahay markaad leedahay faqiirka shilinkaa u nafci badan. Waxaa kaloo khada ah arrimaha hadda aad arkaysidoo markii bisha la gaaro zaka iyo dadku lacaga aruursado, madaris aan ku dhisin iyo masjid baan ku dhisin, waa baatil. Ilaahay zakada dad buu siiyey, aayad qur'aanha ugu qaybiyey. Laa masjid walaa fulaan walaa midna wax ku baxahaya maaha, mana kaaga gudmayso. Madarise iyo masjid midna kuma gudmayso. Ilaahay dad buu siiyey, dadkii Ilaahay siiyey baa jooga, ayagii baa la siinaya. Waxa la yidhaahdo lacagtaan aad arkaysid oo zakada ad arkayso dad iska ururin hayana, haddee dadkaasu damaanadaasay uga baxayaan ayagay u taallaa. Intuu fidri kaa qaado Ramadaan oo xoogaa $10 kaa qaado, hadduu lacag ku bixiyo waaba baadil, adna wax kaama bixin, asna dembi buu luqunta gashaday. Haddii intuu meeshii fuqaradu joogtay u diro raashin lagu gado, qof wakiila sameeyo, qof kaloo faqiira la siiyo, la buuxiyo arrintii, waa arrin macquula. Laakiin maxaa shardiga? Inaad wakiilato waa shardi. Asna markaa waa inuu cid sii wakiishaa, waa inaad dariiq saxiix oo sharciga u marto. Marka cibaadadaada adaa Ilaahay ku weydiinaya. Kullu muumin mu'tamanu bicibaadati, muumin kastaba Ilaahay cibaadadiisa isagoo u aaminay. War fidrigaaga adigaa lagaa rabaa, meeshaan qofna kaaga qaadan maayo. Kaad hadda tiraa midkaas kule faqiir baana, haddaad raashin dabacda inaad siiso, maya igadaa buu ku leeyahay. Inuusan faqiir ahayn bay shaahid u tahay. Lacagtana wuu qaadanaya, faqiir ba u yahay, raashinkana wuxuu u yahay qani oo ma rabo. Waxa weeye cadamu faqri bay daliilu tahay. Marka adoon dhib lahayn inta meesha fuqaradu joogto oo Soomaaliya oo kaleya qof wakiilatid, hebelow wakiil baad iga tahee, intaas oo kiilo qofkii 2 kiilo iyo bar baa ka baxaysa. Raashinkaasu waa inuu yahay raashin xubuub ah, bariisdhe, digirdhe, gallaydhe, baasta kuma baxo, daqiiq kuma baxo, sonkor kuma baxo, waxaasoo dhan ku bixi maayo. Xabba saliimaa la rabaa, xabad nabad gashan yaa la rabaa. Cibaadada sidii Ilaahay iyo rasuulkiisu ay ku tashriiciyeen unbaa loo gudan karaa, wax ka kaloo loo gudan karaa ma jiro. Qiyaas ma laha. Tacabud cibaadada horta sideeda waa maxay? Tacabud waa wax la isku addoonsaday. Inaad macnaheeda xitaa garataa meeshu kuma jiro. Waxa lagugu addoonsaday ee samee lagu yidhi inaad qarata ama mana qiyaasan kartid oo qiyaas uma samayn kartid oo waxaan waxaasaa la mida ma oran kartid. Sidii lagugu addoonsaday u gudo, markaasaad yaad amarkii ka baxday, cuhdadii ka baxday, ballantii ka baxday, waajibkii lagu saaray aad ka baxday. Arrintaas zakada dadka la siinhayana sidaa weeyaanoo fuqaradii meelahan laga heli mahayo.
Layska naqliyo, naqligii markaa wuu banaanaya. Ilaa waxaa la yidhaha fain cudimat ilasnaafu fayajibu naqlu. Haddii asnaaftii la waayo naqligii baa waajibin, waajib buu noqonaya. Marka hadda waxa weeye wax qofkaanu ma yahay sinfigii lahaa mase ma aha, taasay taaganta. Waxaan waa xuquuq dad leeyahay in la dayaco maaha. Meelahana hadda magaalooyinka waxaad ku arkay mararka qaarkood bisha Ramadaan oo kale marka la gaaro, qolyo lacagtiina naftoodii siin weyday, fuqaradan meelaha fuqara dad joogaan siinayna, markaasaa lagu leeyahay nin guryahaad arkaysa lagu leeyahay intaasoo kiila meeshaan la iska soo dhigay, aniguna ma si aan dhaha ma aqaan. Waa xuquuq dad leeyahay, ha dayicin. Ma ahan waxaan waa wax dad leeyahay, dulmi bay noqonaysaa. Marka waxaa la rabaa ciddii lahayd inaad gaarsiiso, siiso. Haddaad agtaada ka weydo qofkii raashinka qaadanayay meeshuu jooga ku gaarsiiy. Dariiqaas fudud baad samayn kartaa inaad tiraahdo hebelow wakiil baad iga tahee, fidrigii iga bixi, ama lacag u dir, ama isagu markaasa kaa bixiyo, mid kastaba waa isku mid, laa ba'sa. Zakada cidda leh iyo naqligeeduna xukumkeedu waa saas. Laakiin marka aad joogto waddamada fuqarada leh maya. Waxaa hadda aada u dhacda dadka Soomaalida ah ee lacagaha badan ku haysta Kenya ayaa qaar badan waxaad arkaysaa waxay odhanayaan Soomaaliya oo faqri badan uu ka jiro yaan u dirahaya. Maya, Kenya iyadaa ka faqri badan, muslimiinta Kenya joogtaa ka faqri badan, kuwaasaana iska leh. Qofka qaraabadaada ah iyo qofkaad ehelka tihiin inaad zakada xijiso, sadaqada aad xijiso way fiicanta, laakiin waa inuu qof mutaya. Markii nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, yaa macshara annisaa tasadaqna fa innii ra'aytukunna akthara ahli nnaari, haweenkow sadaqaysta, waxaan idin arkay dadka naarta ugu badan inaad tihiine. Mar kalena muxuu yidhi? Tasadaqna walow min xulliyikunna, haba ahaato dahabkiinne wax sadaqaysta. Haween baa nabiga u yimid oo waxaa la yidhi ninkayga iyo ilmaha agoontaahon dhalay iyo zakada ma iiga baxaysaa? Nabigu wuxuu ku yidhi oo sadaqada ma siiya asaga? Wuxuu yidhi ajur sadaqo iyo ajur qaraabaad labadaba ka helaysaa. Qofka qaraabadaada ah oo faqiirka ah ayaa ugu awlaysan inaad siisa zakada, kan qaraabada aad tihiin oo faqiirka ah, midka aad dariska tihiin, midka usii baahida badan, saasaa loo kala hormarinhaya. Marka laakiin waa inuu yahay qofkii haddii qof zakadii ay kaaga baxayso oo naqli markii ay noqoto, naqligii waa inuu kuu fasaxan yahay, naqligii waa inuu kuu banaayaho, naqli kuu fasaxan uu yahay. Masalan waxaa la yidhahdaa fuqaradu magaaladu hadday u wada tahay xarun oo masalan waa caasimadaha oo kale, magaalada caasimadda ah tuulooyinkeeda iyo dhinacyadeeda o dhan ayada isugu yimaadaan, soo ma ahan? Fuqaradeedu waa isku mid baa la yidhaha. Mar haddii faqiirku tanna imaanhayo tanna imaanhayo, ilaa qof usuntan maahane, markaas caasimadda aad joogto iyo tuulooyinkeeda fuqarada jooga oo dhan waad bixin, waad siin karaysaa oo way wada leeyihiin baa la yidhaha. Markaas way magaaladii waxay u noqonaysaa wada isku mid bay noqonayaan, kuwaas isku mid bay noqonayaan. Marka waxa la yidhaahdo cidda la siinayo zakadiina waa ciddaas. Arrintaas fidriga ah oo ayada marar badan baan aad uga hadalno, axkaamu Ramadaan ayaa looga hadlay. Waxa weeye dadka lacagaha ku bixinhayo fidri kaaga bixi maysa lacag, saasaa lagu leeyahay, kaaga bixi mayso. Ku bixi wixii nabiyullaahi Moxamed jideeyey, wixii nebi Moxamed ou amray ku bixi, wixii shareecada islaamku ay tahay. Ilaa fidriga in lagugu leeyahay shareecada islaamkaa kuu sheegtaye, shareecada islaamka waxa ay fidriga u jidaysay oo u saldhigaa oo ay tahay waa raashinkaas. Raashinkaa iska bixi. Lacagta aad bixinaysaa maya kaama baxayso, ma ahan wax aad ku kalsoonaan karta ma aha. Asal meesha qiimahu ka yimidna waa halkaasaa la yidhaahdaa. Hadalkaa Mucaawiye weeye, isaguna sidaas buu ahaa. Waxaan mar labaad isfaraynaa tasaduqa iyo xoolaha yaga inaan ku dhiibayno zakadoon ka bixino, xoolaha yaga aan ku dhiibayno, infaaqa ha lagu dadaalo. Waxaan kusoo khatimhayaa xadiidkan calayhi salaatu wasalaam rasuulka uu noo sheegay oo ahaa nin baa asagoo meel marahaya ayuu daruur wuxuu ka maqlay asqi xadiiqata fulaan, hebel beertiisa waraabi. Ninkii waa yaabay, cod buu ka maqlay daruurtii.
Marka uu codkii daruurtii ka maqlay, daruurtii markiiba hogol bay noqotay, roob baa yimid. Biyihii oo tog meeshaana la cararahayoo arkay, oo dabagalay. Biyihii cararahayoo dhan oo daruurta ka da'ay nin beertiisay galeen. Ninkii oo beertii ku kala duduwahaya biyihii ayuu u yimid. Wuxuu yidhi, wow, salaamadoo magacaayoo hebel. Magacii uu ka maqlay daruurta dhexdeeda oo ahaa asqi xadiiqata fulaan, hebel beertiisa waraabi ahaa, magac waafaqsan bow ninkii sheegtay. Wuxuu yidhi, nin yahow, daruurtaan ka maqlay codkaas, magacaagaan waafaqsan baan ka maqlay. Roobkii yimid, daruurtii ay sii daysana gidigis beertaadu soo galo, waa kan. Waxaad iiga warantaa beertaada waxa aad ku samayso. Wuxuu yidhi, beertayda wataasoo waad arkaysaa, waan falaa. Markaan dhammaystiro saddex baan u qaybiyaa. Meel aniga iyo ilmahayga iyo baahidaydaan yaan u qaybiyaa, meelna ayadaa dib ugu qarash gareeyaa, meelna waa sadaqaystaa. Saddexdaas kama bedelo. Waxa weeye, haddii aad xoolahaaga saas dhiib uga dhigto oo aad tasaduqa iyo wanaagga aad ku dhiibayso, sidaasaa Ilaahay kuugu ilaalin, Ilaahay kuugu icaanayn, Ilaahay kuugu kaalmayn, xaraj ku arki maysid iyo dhib. Haddii aadan tasaduqa ku ilaalin, waajibaadka ka bixin, muslimiinta aadan ka xidhiidhin, qofka dhibaataysan aadan wax ka tarinna, culays bay kugu noqon, dhib bay kugu noqon, xaraj bay kugu noqon, irid walba way kaa soo xirmin, inkaar iyo ciqaab bay kugu noqon hayaan. Intuba waa sida ay nusuustu tilmaamahayaan. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa kuwii adduunka aan cidhiiri adduunyo arag oo aan faqriga iyo baahidu u dhibaato gelin meel xun inay wax ka doonaan Ilaahay nagama dhigo. Kuwii meel xun wax ka doono oo faqrigu u dhibaato geliya inuu meel xun wax ka doono Ilaahay nagama dhigo. Ilaahay ha naga dhigo kuwii aan meel xun wax ka doonin, aan si xun wax u doonin, aan xaaraan wax ku doonin, adduunka cidhiiri iyo faqri aan gelin Ilaahay ha naga dhigo. Kuwaan adduunka faqri iyo cidhiiri gelin Ilaahay ha naga dhigo. Allahana siiyo xoolihii uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, nicma almaalu saalix lirajuli saalix. Xoolo wanaagsan baa wanaagsan oo nin wanaagsan Ilaahay siiyey. Ayaga marka hore meel khalada kama soo gelin, marka dambena nin wanaagsan oo sidii fiicneed ku maamulhaya ayaa Ilaahay u dhiibi. Wixiina soo gala kaa saalixa Allaha ka dhigo, wixii annagana kuwaa sulaxadaahoo meel fiican ku maamula Allaha naga dhigo. Ilaahay ridihiisa hana siiyo, infaaqa khayrka Allaha noo taysiiriyo, meesha wanaagsan inaan wax ku bixinna Ilaahay ha noo fududeeyo. Labadii mathal ee rasuulku bixiyey, midkii diriciisu ama khamiiskiisu ballaaran hayey ee wax nafaqayn hayay Allaha naga dhigo. Midka khamiiskiisu cidhiir yahayey ee bakhaylka ahaayee isku dhegdheghayay ee markaas wax bixintii ku adkaanaysay, kaa Ilaahay nagama dhigo. Ilahay ridihiisa hana siiyo. Wallahu aclam bisawaab.